Alxamdulilah. Si toosa waxa aan u gelayaa barnaamijkii aynu isugu nimid baan rabaa inaan si toosa u galo. Ninowna ha igu saluugin. Berri buu nin telefoon iisoo diray, niyo maalintii waad ii diiday, cabashooyin horaa iska jiray, hadalka la wada heli maayo, laakiin waxaa fiican inaynu dhegaysanno ragga aanu soo xulay oo idinkubaad soo xuli lahaydeen. Idinkalama bakhaylin, laakiin muddada inaynu fiirino ayaa fiican. Maxaa jira, goodhow waxaad jeceshiin salaad casar inaad tukataan. Markay sidaa tahay, waxa aan jeclaan lahaa fursadda markii ugu horreysay waxaa iska lahaan lahaa xildhibaanka magaaladiisii la joogo ayaa iska lahaan lahaa, laakiin codsi yimid liajligeed baa dib loogu dhigay oo la yidhi ha ka hormaro Xildhibaan Xasan. Xildhibaan Xasan Yare, ku soo dhawow sacabante xildhibaankiina.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu u istaagin inaan ka hadlo arrimo badan. Xafladda maadaama aan la qaban qaabinayay jaaliyadda, gacanta wax badan kula hayay, waxaan rabnaa inaan instructionka ama qaabka ay wax noqonayaan inaan dadku u sheego, oo ah dadka siyaasiyiinta fadhiya ee Soomaali weyn ah inaan ajandaha soo dhoweynta halgama Cabdikariin Qalbi Dhagax inaana laga bixin. Midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed.
Aqoonsano xildhibaankaygii baa yimide.
Waxaa soo galay Xildhibaan Omar, xildhibaanka laga soo doorto Wajeer South ayaa hadda soo galay.
Maasha Allah. Wajeer.
Xildhibaan, soo dhawow. Waxaa soo socda xildhibaano badan oo kale inay kasoo gaaraan rabo oo diyaarado ka soo saaran Xamar. Waxaa salaan uu soo gaarsiinayay gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cawad iyo Abshir Bukhaari, oo rabaa inay maanta kasoo qayb galaan oo u dib dhacday arrintooda, ay safar diinta ay kusoo gaaraan rabeen. Dhammaan xildhibaanadii Soomaaliyeed ee u hiiliyey halgame Cabdikariin Qalbi Dhagax ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaan fariintoodii inta maqan dal iyo dibadba ilaa xalay ugu soo dhacayeen inay kasoo gaaraan. Qaarkood hadda kasoo gaari karaan diyaaradahay soo saaran yihiin. Go-aankii dowladda Soomaaliya ay gaartay ee Cabdikariin ay ku dhiibtay ayna ku tilmaantay asagii ururkiisaba inay argixsan yihiin, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa 158 xildhibaan ku beeniyey. Sidaas ayaana baarlamaankii ugu sharafta badnaa taariikhda Soomaaliya u noqday. Arrintan inaan ku dheeraado aanan rabin. Cabdikariin isagoo indhaha ka duuban ayaa calanka Soomaaliya buluugga hoostiisa laga qaaday, magaaladii caasimadda Soomaaliya laga dhoofiyey. Addis Ababana wuxuu ka soo dhoofay asagoo VIP da ka soo dhoofay. Maantana wuxuu joogaa Nairobi. Arrintaasna Ilaahay baa mahadla inuuna gaarsiiyey. Xildhibaanadii u weynayay maalintaasi, qaarkii finaanadiisa soo xirtay Fiqi iyo hadda ay soo socdaan iyo Maha Salaad iyo maanta raggii aadka u dagaalamaha, xildhibaano badan oo tiro badan, Axmed Xaashi iyo kulli senataradii way soo salaamayaan. Magaalada waan ku hadlayaa. Aadna waa u mahadsantihiin. Siyaasad dheer inaan galama rabi, laakiinse qadiyadda waxay noqotay qadiyaddii midaysay, soo celisay damiirkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leenahay midnimada iyo jiritaanka iyo calankaas buluugga ummadda Soomaaliyeed waa muqadas, si kastoo siyaasadda lagu kala aragti duwan yahay. Waa mahadsantihiin.